Maanta waxaynu joognaa Ballihiile oo ah muxuu ahay magaalo qiimo leh, taariikh weyn leh, dadweyne aad u badna uu joogo. Waxaanu keennay sanduuqii muxuu ahay diiwaangelinta oonu ka soo qaadnay degmada Qabri Gurad ama Maslaha Gurad. Marka 5 cisho ayuu halkan loogu talagalay inuu yaalo. Shanta cisho dambe sanduuqaasi waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaystaan dadka degan waddada dheer oo dhan, laga soo bilaabo muxuu ahay Suryo, Isku Dhoon, Ballihiile, Lebiguun, Sanyare ilaa Bilci Weyso. Intaasiba inay ka faa'iidaystaan shanta cisho u yaallo. Marka wixii lasoo guri kara laysu soo guri kara halkan idin keenaya. Waxaanu markaa bulshada reer Ballihiile kula talinaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska gurigooda ugu yimid, maadaama aanay tuulooyinka kale jaanis u helin ee sanduuqaas oo aanay helin oo lagu soo gurayo, in iyagu ay ka faa'iidaystaan, ay kow noqdaan. Sanduuqa waxaa la yidhaha regular baa la yidhaha. Waa sanduuqa waxaa iska diiwaangelin kara qofkii cusbaa ee qaan gaadhay, qofkii Berbere loo qaaday shahaado sitay ama waraaqa sitay, qofkii muxuu ahaayey isaguna Allah mustacaan berigii 2016kii intuu galay aan kaarhkiisi qaadan. Dadka noocaasa komishanka idiin sharxi doona, wax badan siin doonee, ayaa iska diiwaangelinaya. Jaanis badan baa ka helaysaa. Marka waxaan leenahay soo dhoweeya dadka idiin iman doona ee laydinku soo guraya ee tuulooyinka laga soo qaadayo. Diiwaangelintuna waa waxa muxuu ahaayey la isku dhaafayo, laydinkula qiiman doono sanduuqiina codka yimaada. Waxa weeye kaadhka aad qaadan doontaa waa waxa go'aamin doona masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Kaabayaashii asaasiga ahaa idinkama muuqdaana, wax badan baa idinka dhiman. Waxa weeye taasina waxay muujinaysaa in hoggaanka sare ee dalku inaga liito, oo haddii ay hoggaanka sare hagaagi lahaa oo muxuu ahaayey hoggaankaasi wanaagsanaan lahaa, kuwa ka hooseeyaana way fiicnaan lahaayeenoo kuwa wanaagsan baa lasoo magacaabi lahaa. Si haddaba mustaqbalka aad u go'aamiso cidda aad dooranayso, waxaad samaysaa kaadhka qaata oo muxuu ku dadaala inaad muxuu ahaaye xaqsoortaan cidda dalka u sharaxan marba ee u tartamaysa. Maanta xildhibaano iyo golayaal deegaan iyo golayaal wakiilo midna muxuu ahaaye ma sharaxna. Ururo iyabaa loo tartamaya muxuu ahaaye doorasho madaxtooyo hadba tii soo horeysa. Marka waxaa la doonayaa kuwa inaydan ka hadhin, ku muujisaan codkiina, laydinku qiimeeyo mustaqbalka. Waxaan idiin rajaynaya reer Balihiilow inaad degmo noqotaan muxuu ahaaye jiidda wara jiidda muxuu ahaaye waddada dheer oo dhan u ahaata. Aad baa umahadsantihi reer Bilci Weyso. Maanta waxaan idinku nimi in diiwaangelintii oo dalka oo dhan ka socotay 28kii bishan inoo soo bilaabatay, sanduuqna aydaan lahayn idinku muxuu ahaye goobihii la yareeyey sanaaduuqda la dhigayey dalka oo dhan baad la qabtaan, laakiin halkii idinku dhoweed waxayd Waraabeeye lama soo dhigin weli. Waxaanu garannay sanduuqii yaallay Balli Qabri Gorod inaannu Balihiilo keenno oo waddada dheeri intaasi ka faa'iidaysato. Shalay baa la keenay, maantiyo shalay buu u socdaa. Waa nagii gawaadhida idin karaynay halkan, wixii aqaan gaadhay iyo wixii waraaqa Berbere ka sitay, sidii laydin sheegay inay intaasi ka faa'iidaystaan oo aydan beerdarayn. Kaadhku waxa weeye waa hubka aad berrita ku qorigii iyo wixii lagu dagaalamay soo laga tegey. Qalin iyo qori waxa shaqeeya kaadh. Qofkaad diidan tahay waxaad iskaga kaxayn kartaa kaadh baad iska kaxayn kartaa. Waynu ogno imika waxaan arkayaa anigu iskuulka anaa dhisay iminka aad muxuu intifacsataan, hay'adda Save the Children baan la shaqaynayay. Iminkana waxa weli idinka maqan kaabayaashii asaasiga ee xanaanadii ka mid tahay. Waan arkaynaa in kayrkiin raashinkii qaato oo harada lagu qaato, Waraabee lagu qaato, Qabri Goorad lagu qaato, aydan idinku wax raashina qaadan. Soo runtay maaha? Waxa weeye waxa keenaya maqaalo faxumada iyo muxuu ahaa inaydaan ismuujinayn. War ilmaadeereel, waxa weeye haddaynaan kaadhka qaadanaynaan dadka wax la goosan, codka Bilci Weyse ka soo baxa ee muxuu ahaa tirada halkaa ka soo baxda, hadday 300 ama 400 ama 500 ka soo baxdo, waa lagula gorgortamaya. Ururaa ku iman doona, xusbiyaa ku iman doona, waa lagula xaajoon doonaa, dowladdaa ku iman doonta. Codkiinaa shaqaynaya. Waxaad tihiin dad deegaan ballaadhan ka soo jeeda oo muxuu ahay waddada dheer ku taxan. Waanaad arkaysaa in muxuu ahaye ay hoosayso, laakiin maalinta kaadh laydinku ogaado iyo inaad cod qaateen waxbaad iska celin kartaan. Annagu Saaxil baanu dee ka soo baxnay, waad la socotaa soo maha? Laakiin waxaanu ognahay dhibaatadayna haysata ayaa intaasoo dhan soo socodsiisay. Fiqitolkii kama janno taga baa la yidhi, soo maha? Sidaasaan idinku nimida oon isku soo gurmay. Wixii hadal la odhanaya waa la yidhi oo waa ti laydin sheegay, laakiin gurmad baanu ahayno. Waxaanu doonaynay inaad isku tashataan oo kaadh ka qaadataan. Baabuur baan shidaalka isku shubnay in baabuurtaa laga faa'iidaysto saddexdaa cishaa hadhay.
Maanta mooye 3 kaloo cishaa hadhay, intaayna ka faa'iidaystaan, waayo kaadhkaa waxaad u aayi doontaan maalinta ay doorasha timaaddo, ama tawrada ha timaaddo ama ta madaxtooyada ha timaadee, markaasaad garan nin baa laga hayay, saa dambaad garan. Marka waxaad arki doontaa marka Waraabeeyana muxuu ahaayey oo kaadhkii la wada qaatay ay iyaguna muxuu ahaa cod badan soo saaraan oo aad idinkuna 5 kilomitir jirtaan, idinkana waxba laydinka waay baad garan doontaa. Marka waxaan kula talinaya, ilmaa real, inaad muxuu ahaay ka taxadirtaan, isqaybisaan sida laidin sheegay, ka gaadhsiisaan dhalinyartaa imika kacaantay ee muxuu ahaayey qaangaadhkaa, rag iyo dumarba ay uga faa'iidaystaan. Waayo haddii aynu muxuu ahaayey hoggaan wacan dooranno, waxa weeye muxuu ahaa hoggaanku dalkoo dhan baa hagaagaya.